Tii shalay ugu dambeysay oo Baraawa oo guddoomiyaheeda ku hadlayay, cid xafiiskaas madaxweynahan laga soo amray ma iman kartuu yidhi. Taas waxay caddayn u tahay iyo tii hore hadda ka horba dhacdo oo Xudur iyo Baydhabo lama tegi kara aheedoo intii siyaasiyiin oo dhibkii ka soo gaaray ilaa hadda weligiis isma bedelin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Maanta oy taariikhdu tahay 17 bishii sagaalaad 2024, waxaa shir isugu yimid madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Shirkaas oo daarnaa xaaladaha soo kordhay ee siyaasadda guud ee qaranka iyo tan Koonfur Galbeedba. Waxaan la soconnaa in arrimo badan ay dhaceen bishan iyo bishii horeba ku saabsaneyd arrimo ku saabsan gobonimada guud ee qaranka Soomaaliyeed, taasoo lagu xadgudbay, ay ku xadgudubtay dowladda Itoobiya. Arrimahaas sidaan sheegnayba qodobka toddobaad faqradihiisa shanta ayaa ka hadlayay iyo qodobka 54aad ee isna wadaxaajoodka iyo dowlad goboleedyada, marka laga reebo siyaasadda difaaca guud ee qaranka iyo siyaasadda lacagtaba. Arrimahaas kadib waxaan ka hadalnay madasha aad ay isula qaadaa dhigtay doorashooyinkii muddadoodii ay dhammaatay laba jeer, hal markii hore hal sanad lagu daray oo la isku diidanaa, si kastaba ha ahaatee dacar ka qaraaraatay waa la qaatay. Sanadkii labaad oo Madaxweyne Xasan ku daray oo uu yidhi 2024 Novembertan qabanaa uu yidhi, hal bilaa ka dhiman. Ayadoo tii ay taagan tahay haddana waxaa soo baxday in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday ee Lafta Gareen uu rabo inuu isku caano shubo, uu doorashada iskiis u qabsado. Haddaba arrintaas horaan uga dignay, haddana waa ka digaynaa. Waxaan leenahay dowladda federaalka arrintaas ayadaa intaan soo gaarsiisay, arrintaas inay wax si degdeg ah waxay ugu qabato, doorashadaas November inaysan dhaafin, aysan aafoobin, waqtigii loogu talagalay in la qabto ayaan soo jeedinaynaa. Ta kale, madaxweynahan waqtigiisu dhammaaday arrimo dhowr ah ayuu ka dhawaajiyey, arrimahaas oo ah siyaasiyiinta ka aragti duwan deegaanadooda inaysan tegi karin. Tii shalay ugu dambeysay oo Baraawa oo guddoomiyaheeda ku hadlayay, cid xafiiskaas madaxweynahan laga soo amray ma iman kartuu yidhi. Taas waxay caddayn u tahay iyo tii hore hadda ka horba dhacdo oo Xudur iyo Baydhabo lama tegi kara aheedoo intii siyaasiyiin oo dhibkii ka soo gaaray ilaa hadda weligiis isma bedelin. Arrintaas ayada ah waxay ceeb iyo masiibo ku tahay deegaanada dadka ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed, mas'uuliyaddeedana asagaa leh. Dowladda federaalkana indhahay ka daawanaysaa, sidii ay u fiirsanaysaa. Teeda kale, waxaan heshiiskii kadib waxaa soo baxay arrimihii oo sovereignty-ga waddanka, gobonimada, taasoo xildhibaano badan oo ilaa 25 gaari ay ka hadleen, uu haddana abaabulkaas uu lahaa degmooyin ka kaceen, arrimo badan la sameeyey. Tii wixii la dhayaba xoogaa tii xildhibaanada waa la xalliyey, haddana boogtii dibuu u xoqay oo haddana wuxuu u yeeray xildhibaanadii inay isugu tagaan Baydhabo. Waxaan la yaabanahay xildhibaanada xasaanadda waxaa waajiba inay ugu shaqeeyaan qarannimada iyo danta guud ee qaranka. In nin xilkiisa dhammaaday ra'yigiisa iyo kursi boob ku jiro in ay ugu shaqeeyaan oo ay ku hayaan, arrintaas aaday khalad u tahay. Labada guddoonka labada aqalna waxaan leeyahay arrintaa inaad fiiro gaara u yeelataan, aad wax ka qabataan xildhibaanadiina iyo senataradiina, waayo waxay ku xadgudbayaan qodobada 61aad iyo qodobka toddobaad ee xeer hoosaadka iyo dhaartii ay dhaarteen oo waxaan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta inaan daacad ugu shaqeynada ay dhaheen ayay ku xadgudbayaan. Arrintaasna inaad wax ka qabatiin yaan aad ula yaan guddoonkana aan macnaha kula talin lahayn arrimahaas inay ka joogaan.
Xildhibaanadan inay ka waantoobaan nin wakhtigiisa dhammaaday in xasaanadii ay lahaayeen ay ku garab istaagaan, weliba ninkaas oo garabka dabada gashtay dad qarankii Soomaaliyeed gobonimadoodii wax u dhimaya. Waxaan kaloo leeyahay aan aad rabaa inaan u xuso ninkan wakhtigiisa dhammaaday, mas'uuliyiintii qaranka oo labadii sano siisay ayuu aad iyo aad haddana macnaha oo ooga leexday arrimahoodii. Maqaamkii qaranka uu lahaana waa dhaawacay. Sababtana waxay tahay, ma wuxuu qiimeyn waayey mas'uuliyiintii qaranka oo isagoo fiirinaya 2 sano oo xaqdarra ah siiyey, xataa waa qiimeyn waaye. Maanta wuxuu taagan yahay anaa isku caanashubaya, awooddeydana anaa haysto. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa arrimo badan uu sameeyey, iska horkeenid maamulka iyo deegaanada ka tirsan maamulka Bakool iyo mas'uuliyiintoodu iska horkeenay. Haddaba shaqaaqa iyo maamulkaas dhibaa ka taagan Xudur iyo Waajid, dhibo badana ka jiro. Waa arkaysaan maamulkii Baraaw hadda uu amar soo siiyey oo yidhi lama iman kara meesha. Waxaas oo dhan waxay muujinayaan qabaa'ilada uu kicinayo oo Hawiye iyo saan waaye hal isku dagaalo uu leeyahay. Arrimahaas kulli waxay salka ku hayaan kursi boob, in kursigaas keliya uu cad yahay uu boobo keliya ayuu rabaa. Waxaan talo ku soo jeedinaynaa dowladda federaalka ku-meel gaarka, waqtigii ay ballanqaaday waa la joogaa, arrintaas inay ka kacdo, doorashadii la qabto ayaan sheegaynaa, aan ku dadaalaynaa. Dadka Koonfur Galbeed deegaanadooda iyo xoreyntooda iyo dhulkoodana inay gacan xoog leh ka geystaan oo ay wax ka qabtaan, sida deegaanada kale ay ugu kaceen in ayadana gacan u siiyaan, ay cadowgaas Shabaabka ay ka qabtaan ayaan soo jeedinaynaa talada soo jeedintaanada. Waxaan kaloo ku talin lahayn in malaaqyada iyo bulshada reer Koonfur Galbeed ay arrintan ka dhiidhiyaan, ay gacanta qabtaan arrintaas, aynan dhicin doorasho aan loo dhammayn oo dhib ka imaan karo oo deegaanka qalalaaso gelin karo, xaaladda sii xumayn karto, in bulshada rayidka iyo malaaqyada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ay ka dhiidhiyaan, ay ka kacaan ayaan soo jeedinaynaa. Dowladda federaalkana inay waqtigeeda iyo shaqadeeda qabsato. Ninkanna waqtigiisu waa dhammaaday, waqtigiisu waa dhammaaday. Isku caanishub iyo dambana wax laga yeelayo ma aha. Dowladda federaalkana waajibkeeda iyo waqtigeeda iyo hawsheeda ha qabsato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.